Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaanta khayrta waa salaamiga sudaafa caalamka ka sugan tihiin reer Somaliland, guryo gobonimo, maasha Allah tabaaraka. Waad aragtaan wejigabax maanta ku dhacay Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya. Tusaale loo soo qaatay dalkiisii inta 30 sano burbur iyo qax iyo hoog iyo argaxiso iyo khasaare inuu ku jiray ayaa tusaale loo soo qaatay. Markaasaa weliba madaxweyne wuxuu ku leeyahay shukran. Laa xawla walaa quwata illaa billahi Cali cadi. Bahdilaadii ugu xumeed ayaa ninkii ugu tegey ee uu moodayay inuu wax taraayo saasuu bahdilay. Magacii Soomaaliya uu bahdilay, madaxweynihii hortiisa ku bahdilay, isagii buu bahdilay. War Somaliland guuliyo gobonimo joogtaa niyo goob gab dhashay reer Somaliland. Adeer, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciis hortaagi karta ma jirto, walaa Siisi walaa Yaxsanuun, walaa Siisi walaa qof kale, cid is hortaagi karta ma jirto haba yaraatee. Marka Xasan Sheekh miskiin ablasuu daawo su madax u ruxayo maasuu ku leeyahay dalkiisii baa tusaale loo soo qaatay oo Masar tusaale looga dhigay. Halkaasay maraysaa jaamacaddii Carabtu, Masaaridii u cararayna waa kuwaas. Muxuu ka dheefay? Nothing. Waxba lagaga bedeli kara Xasan Sheekhow, waad ogtahay adigu inaan waxba laga bedeli karin. Somaliland waxaad ka bedeli kartaa ma jirto, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Waxa aad ku meeraysanaysaa waxba kama bedeli kari maayo arrimaha Somaliland. Somaliland socotay ee waxaanu leenahay siyaasiyiinta reer Soomaaliya, adeer ku xiiqina. Maanta waad aragtaa bayla daawada, bilaa calaykum, sida loo bahdilay ee magacii Soomaaliya loo bahdilay ee dalkiini loo bahdilay ee weliba laidin tusaale laydinku soo qaatay masaare, tusaale loo soo qaatay masaarada loo sheegay leeyahay haddaad dalkiina iska burburisaan sidaas Soomaaliya baad noqonaysaa, aad ku dambaynaysaa 30 sano ee bilaa dowladda hataano. Sida loo soo celiyana way adag tahay. Daawasho wacan, aad baan uga xumahay anugu idinkuma.
مرة تانية برحب بيك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق وإن شاء الله نرى الصومال. وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده. الصومال دخلت في مشكلة سنة 90 91، ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكتر من 30 سنة، أكتر من 30 سنة. ودايما إحنا لما بنتكلم بنقول يا ناس يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة، طالما الدولة مستقرة وآمنة. عندما تدخل الدول في حالة عدم استقرار بتدخل ما بترجعش بسهولة، ما بترجعش بسهولة، تاخد 20 سنة 30 سنة. مش عارف الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين. الصومال حجم الاقتصاد بتاعها 7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون، ممكن يكون أكتر من كده بشوية، لكن تصوروا لو من سنة 90 للنهاردة الاقتصاد الصومالي بيزيد مليار دولار سنويا، كان زمان رقمها اقتصاديا كام دلوقتي؟ كل ده مقدرات راحت على شعب الصومال وتبدأ من جديد تبني وتعيد وتعمر. فالكلام ده للمصريين.
Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Doonay daawada quruxda nidaamka systemka madaxweyne laaba yaaba inuu madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Look haybadda iyo shacniga ba cabsi cabsi nacalaa shaydaan ku yaal. Muuse waa ku salaamay, waa ku salaamay Muuse. Shanta dambe dambena noo joog, noo joog Muuse, noo joog, noo joog Muuse, noo joog shanta dambena ilaa inta hawlu isku dubadhacaya Muuse haniisu jooga meesha insha Allahu tacaala. Waa arniyo adeer, dee saasaa loo baahan yahay, dee hawluhuna saa u socdaan. Xasan Sheekhna waad aragtay sidaa loogu bahdilay Masar. Laa xawla walaa quwata illa billah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer Somaliland guriga gobonimo kaloo dhashaa baasha.
Somaliland wadnahaygiyo Somaliland adigana waliyo wadankaygiyo waxaad kuugu maray wadankaygiyo inan wada jirkiyo wadankaygiyo wanagaaga wado wadankaygiyo wanagaaga wado.